Maalin dhoweyd baa waxaan kaftannay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Aan ku markaan kulannay, waxaan tiri solaadiintu ma iska warhayaan? Wuxuu yidhi qurbajoogiinu way isog yihiin buuri. Taasaa shir ku timaada inaanu wada kulanno. Qurbajooga Cumar wuxuu ka yimid Maraykan, inkastuu xaggan u badan yahay. Ismaaciil Sugaal Yurub buu ka yimid. Maxamed Xirsi Bahal Maraykan buu ka yimid. Aniga iyo Xasanna Kanadaan ka nimid. Marka waxaa sharaf noo ah inaan kulanno oo aan sheekaysanno oon isku warranno si aan u ogaanno wixii jira ee waxoogaa mataqaanaa waxaanan wanaagsanayn, laakiin han isku warranno, hanu muujinno midnimo dadkeenna Ilaahay ku abuuray deegaankan. Waxaan markaa u daynayaa Maxamed Xirsi Bahal si uu inoogu furo shirka oo wixii talana u soo jeediyo.
Annagu maanta haddii aanu qurba joognahay, maanta farxad weyn bay noo tahay inaan inila kulanno oo aan isdhaafsanno wixii ra'yi ah ee Samaroon u ah midnimadiisa. Waxaa kaloo aan inii sheegayaa in salaan walaalnimo aan iniiga sidno odayaashii ku noolaa America ha noqoto, Canada ha noqoto, an Yurub ha noqoto. Annagana runtii wuuna kiciyey oo mar haddii idinkii oo wada socda aad guul soo hoyseen, aad iyo aad ayuu annagana noo dhaqaajiyey. Kii ku xigay wuxuu noqday shirkii Addis Ababa. Sidaasoo kale ayaad guul ka gaadheen. Tallaabadaasi runtii waa tallaabo taariikhda galaysa weeyaan.
Waxaan maanta halka kan kulankeenna hadhima sharafeedkan aan ku kulannay annaga oo maanta magacii qurbajoogtii Gadabuursi ee dibadda joogtay ka wakiil ah, annagoo maanta la kulannay hoggaankii dhaqanka Gadabuursi oo xog waraysi aan isweydiinayno halka ay maanta taladii Gadabuursi joogto iyo dhiskan la dhisayo ummaddan Direed ee maanta lagu shiray dalka Itoobiya magaala madaxdiisa Addis Ababa. Faraxaasi wuxuu daadahaynayaa ina aan maanta hoggaankii dhaqanka Gadabuursi oon maanta awooddaa u helnay inaan maanta sharaftaa aan ku kulannay, qadada aan ku soo dhoweynay, annaga oo raacayna maanta taladeennu iyo mustaqbalkeennu halkuu ku salaysan yahay, halkuu joogaa iyo xaggeen ku soconnaa.
Qadasharaftan la noo sameeyey ee layskugu yimid halkan waad ku mahadsantihiin. Kolleyta innigaa nagu marti qaaday, saad noogu soo dhoweyseenna aad iyo aad baa ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana weeye kollayn midnimo waxaa lagu waayey nin keliyaati ma qaban karo, beeli ma qaban karto. Shirka ka dhacay halkaaseed hadal qaadeen, anuga ka maqnaa, laakiin shir dambe oon qabtay halkan ayaan ku taaneedeeyey. Waxaana weeye kii geb ka dhacay intii ka dabadaysa dee waxbaa jiray oo waxbaa soo biiqbiiqay inay laakiin hay tani soo noqoto oo wax la ururiyo oo nin lagu seexdow ha seexanaad noqoto, nin lagu seexdow ha seexan inaad noqoto waa tu meesha taalla. Imankana hawlo aad bay u awood weyn yihiin, way u sarreeyaan. Halkan waxaan ku soo gaabinayaa salaantaa iyo midnimadaa.
Kolay odayaal baynu wada nahay oo raggana marti qaaday ee qurba joogta ee duqaydii waddankan u dhalatay iyo tan maanta odayaasha la leeyahay. Waxaa laga yaabaa badi inaad ka waaweyn tihiin, odayaashaydii shalay baad tihiin. Maanta Waxaanu idinka mahad celinaynaa xusuusta aad noogu yeedheen. Waxaanan u qaadanaynaa halkaa ka muuqashadii Itoobiya, shirkii Direed, sidii aan uga muuqannay, ixtiraamkeed iyo tixgelinteed inaad nagu martiqaadeen. Anu intaan bay igu koobanta. Waan idinka mahad celinaynaa annaguna. Waxaa weeye Gadabuursi midnimada kumaba kala teginba. Xogaa danoo murano wuu imanayaa mar kasta. Aniga xaaskaygii carruurtaydaa murmayna. 65 beelood buu u magbaxaa Gadabuursow yahay. Dee taasi waa wasladaha uu ka kooban yahay.
Qada sharaftan qiimaha badan eed noo fidiseen annagoo golihii dhaqanka ah, raggiinna qiimaha badan leh ee duqaydii Gadabuursi ah, aqoon-yahankii ugu aqoon badnaana ah, waxaan leenahay marka hore Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waa sharaf iyo karaamo aad samayseen haddii aad tidhaahdeen aan kulanno oon wada hadalno oon iswaraysanno oo salaantii intii inaga dambaysay aad magaranaysaa ay ka wadeen aad wareejiseen. Waan guddoonnay salaanta aad ka sidaan, qadadana waan guddoonnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waan nin mahadnaqaynaa. Marka xiga waxa weeye hadalku ma badna oo badin maayo. In midnimo la isku taagaa waa muhiim, laguma helayo si kale, waxaan midnimo ahayn wax lagu helayaa ma jiro. Qodobadii ka soo baxay shirka Addis Ababa ee Dir waxaa ka mid ahaa qodob odhanaya wixii Dir ka dhexeeya ee dhibaba la dhameeyo, oo halkaa waa la magac dhabay, muxuu ahaa, Diridhaba galbeedka Gurgure iyo Ciise dhowr meelood baa la magac dhabay.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa aqoon-yahankayaga, odayada indheergaradka ka yimid maanta qurbaha ee ku sugan magaalada Boorama ee gartay maanta inay dhaqankooga iyo odayaashooda ay maanta hadhima sharafeed u sameeyaan oo halkaana ay ku wada hadlaan. Waxaan leeyahay waad asiibteen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa yeeritaanka aad maanta noo yeedheen. Waana wax loo baahan yahay oo marka la yimaado, maadaama la kala maqan yahay, in la iswaraysto oo aanu annaguna idinaano bal warrama, maxaad xaggaa ku haysinoo nidaamkiin waa sidee, idinkuna aad na tidhaahdiin bal maxaa idinka si ayo say wax yihiin. Taa horta waa mid Ilaahay looga mahadnaqo. Teeda kale hawshu ma badna, hadalku ma badna, hadhow baynu iseer gaar ugu wada hadli doonaa. Waxa weeyaan annagu haddaanu dhaqankii nahay beelaha Samaroon Gadabuursi.
Qadada aad noo samayseen iyo yeedhka aad noo yeedheen aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley waa howlo aad tabteen, waxaad noogu yeedheen qadadana u samayseen insha Allah. Hawshaana Ilaahay tii khayr laha ka dhigo, dibadda iyo gudahaba si khayrla Ilaahay ka dhigo. Tan aad tidhaahdeen ka warrama taladii Dir iyo shirkii Addiis loo tegey, Deer wuu isugu yimiday Addiis, Boorama intii ka tegtay iyo intii Kililka ka tegtay, in Hargeysa ka tegtay, gobollada kale in ka timiday, Dirdhabiyo in halhalmaasha waan isugu tegnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka si fiicanna intii halkaa Gadabuursi tegtay si fiican bay uga muuqatay meesha. Guddoomiyihiis way soo qaaday maalintii shirka la furay, maalintii ka dambaysana ciddii hortaba ka hadashay Gadabuursi bay ahayd. Guddoomiyihiina waa kan, kii ka hadlo Xasan Baadahana waa kan.
Weye aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan haddii aad go'aansateen inaynu qada sharaf yeelanno oon halkan maanta ku wada qadayno, annaguna waa guddoon, waa sidaa duqayda igu horreysa u guddoontay weeye. Hadalka badin maayo. Markaan ku soo noqdo shirarka gudaheenna Gadabuursi, ugu dambeeyey shirkii siduu Maxamed Xirsi xusay ee ugaas ku qabtay, annaguna tegnay Awbarre. Runtii shir kasta oo yimaada waxa weeye waa waxqabad weeye, waxbuu qabanayaa ummadda, isku xidhkeega iyo baraarujinteeda ayuu leeyahay. Waxaanan u arkaa ugaasku Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobe inuu halgamayaan u arkaa anugu. Nin halgamaya oo hawlihii wadaan u arkaa. Waxaana rajaynayaa dhammaan Gadabuursi meeshuu doonaba ha joogee in wax lala qabto ayaan ku baaqaya. Kowna waan ka hayaa anuu nimanahay. Waxa weeye tamidnimada waa saa odaashuu sheeganoo wax tafaraaruq hor jiraa ma jiro, laakiin waxa weeye ninba sidii wax loo qaban lahaa. Doorashooyinka markay yimaadaan hawl yar waa timaadaa, waxaana keena siyaasiga, odaygu ma keeno. Dhallinyarada qurbajoogga ee ka socotaa inagoo meesha doon rag iyo dumar balan, waxaan leeyahay waxa weeye war tale isku hantidiinna iyo maskaxdiinna muruqiinna meel iskugu geeya, taas waxay ku qabanaysaa. Wax dhimaal maaha Dir isku imashadiisu, wax dhimaal maaha, waa wanaag weeye.